Wuxuu saameyn waxaa kamid ah Premier League.
Liverpool.
Liverpool ma aysan qaadin waayihii u dambeysay wax la yidhaha Premier League.
30 sano.
30 sano ku dhawaad, sida ay taariikhdu ku qoran tahay. Rajo ahaan waxay qabtay waa sanadkan sanadkaagii. Waxaa moodaa inay hakasho ku dhacday oo culeys badan badan fuulay, ciyaartoydiina uu ku dhacay wax la yidhaha moral jab. Lagana yaabay xiriirka go-aan inay ka gaaraan koobkaas oo maadaama waqtigiisii uu dhamaad ama gabagaba uu yahay. Sidoo kaleeto waxaa hakaday international league sida Champion League, Europe League, friendly matchkii qaramadii Europe, waxyaabihii dhan way baaqdeen.
Liverpool oo kale waxaa la wadaagtay Horseed oo iyadana 30 sano raadinaysay horyaal oo Soomaaliya ka ciyaarta. Ka waran labadaas koox oo dadaal fiican soo sameynayay sanadihii lasoo dhaafay mise bilooyinkii lasoo dhaafay iyo hakadka ku yimid hamigooda?
Horta hamigooda hakad baa ku yimid, laakiin waxaan isdhihi karaa bahda guddiga xiriirada kubadda cagta, ama FIFA ha noqdo ama horyaalka Soomaaliya ha noqdo, waxaa moodaa inay go-aan ka gaari doonaan, maadaama Liverpool hadda horyaalka ay ku waday dhibca aada u sarreeyo. Laga yaabee iyadoo sidii farxadda quruxda badneed iyo dabaaldegii quruxda badneed ay ku heli lahayd inay ku hayso si daha dabadiisa ay ku hesho, laakiin xaq ahaanna ay u leedahay. Horseedna waxaan rajeynaa sidoo kaleeto in iyadana horyaalka ay ku heli doonto sidaas oo kaleeto, laakiin ay ka qurux badnaan in kubad ahaan ay u dheelaan, xaflad ahaan ay dabaaldegaan, garoonkii taageerayaashoodii ay la dabaaldegaan. Laakiin nasiibkooda horyaal waxaa u diiday coronavirus.
Waaya, Cabdullaahi, maxaa ku daraysaa arrinta uu ay ka sameyn yihiin Liverpool iyo Horseed oo 30 sano raadinaya horyaal iyo saameynta coronavirus oo ku yeeshay?
Horta saameynta coronavirus runtii dunida o dhan ay ka taagan tahay, sababtoo ah tiimkan aragtay Liverpool waa tiim maaragtay marka la dhaho dhanka Europe tiimka ugu wanaagsan Premier League inuu yahay umalaynaa. Marka laakiin Premier League la dhaho tiim caqabad kaysatay 30 sano, waqtigii kaalintaada ay imaatay in xanuunkan kale oo imaado musiibaa la dhihi karaa. Horseed sidoo kale ayadana musiibo kale la dhihi karaa. Saaxiibkii Cabdijohn iyo tiimkiisa waxaan leeyahay horta hambaliyo, sanadkan waan idin rajeynaa horyaalka inaa qaadaan, laakiin culeyska imaaday darteed ma noqon doonto mid maaragtay aan kusii dhiiran karno in maaragtay horyaalada la fasaxo, sababtoo ah waxaa baaba'aya ciyaartooydii maaragtay. Laakiin culeyskan wuu isbedelaa, waqtiga hadda lagu jiro waa laga bixi doonaa, way imaan doontaa kaalintiina marka way taagan tahay. Marka waxaan leeyahay kooxda Cawiyi Maalin, aniga aan kamid ahay taageerayaasha runtii markii la joogo guud ahaan dalka si qaas u daawada tiimkaas sanadkan, maadaama tiim kaalinteeda muujinaysa ay tahay, weliba tiiman badan oo dalkaani aad ay usoo noqdeen sida Elman oo kale oo last yearkii labadii sano dambe maaragtay culeys aad u ballaaran u haystay. Marka waxaan is leeyahay Caawiya ayaan waqtigeedii wuu taagan yahay, wuuna imaanaa, laakiin caabuqan jira dartiis ma noqon doonto maaragtay xaalad fudud. Marka waxaan qabaa in astaamaha iyo maaragtay fariimaha wacyigelinta ay bixinayaan la qaato qolada caafimaadka.